Hadda waxaynu ka hadlaynaa idinka mowqifkiinu waa maxay ictisaamow? Annagu kaa aan caawa halkaa ka akhriyay baan idinku haynaa, oo hadalkii culimadiinna oo duuban ah oo qoran ah oo manhajkiinniina idinku qoran. Haddaad leedihiin arrintaasi waa arrin khaldan diiniyan, waanu ka noqonno, Ilaahay baanu uga toobad keennay. Inan dhalinyaro ah oo masaajid ka hadla oo yidhaahda xaakim hebel waa muslim, xaakim hebelna waa muslim, xukaamtana ma gaalaysina, dowladnimada dooni mayno, xukum iyo kursi uma soconee, jamaaca dacawiya baanu, idinka maydhi mayso. Ile kanaa dadkii hor yaalla mogta oo YouTube-kii ku jira oo meel walba ku duuban, idinkama maydhayso. Annagu aad baan u jecel lahay manhajka noocaasa inaad iska daysaan, wallaahi wabilaahi watallaahi saasaan u jecelahay. Waxaa la odhan karaa inay xukaamta hadda joogaa inay kufri ku jiraan ay qabaan ictisaam. Sheekhow, maxaa u daliila la odhan karaa, soo ma? Mashaaikhdooda u waaweyn baan hadaladooda aan insha Allahu tacala idiin akhrinaya. Kow waxaa kaa Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax raximahullah, Cabdiqaadir Gacmi baa la odhan jiray, waa la dilay. Wuxuu galay markaa muxaadaraadu kaga sheekeynaya alxukm gayri ma anzala Allah. Markaasaa wuxuu leeyahay: faina wadca hada alqanuun litacmala bihi ummatu, fain wadaca hada alqanuuna wainama yushtarat an laa yakuna jaahilan ويكون هذا الكفر مترتبا على مجرد فعله وتشريعه من دون الله، وإنما يشترط أن لا يكون جاهلا بل يكون عالما بأن فعله كفر. فإن وضع هذا القانون لتعمل به الأمة فهو كافر. Hadduu xeer sameeyo si ay ummaddu ugu dhaqanto waa gaal xaakimkaas. Walaa yus'alu maada tacni bidalik, maxaad ula jeedaana lama weydiinayo. Walaa anta raadin min qalbika, xagga qalbiga raallima ka tahy lama weydiinayo. Xataa low qaala ana wadactu hada alqanuun walakin aclam ana kitaab Allahi huwa alxaq, hadduu idhahdo xataa qaanuunkan waa anaa sameeyey xeerkan, kitaabka Ilahay inuu xaq yahay baan ogahay, qaanuunkanna uu baatil yahay, waa gaal, wax qiimaana ma laha buu leeyahy, laa qiimata lahu. Mar hadduu qaanuun hal xeer hadduu sameeyo khalaas, xaakimku waa kaafir, sidaasuu leeyahy. Markaasuu deliishanaya aayaadkii khawaarijtu deliishan jiray: waman lam yaxkum anzal Allah fa ulaika hum alkaafiruun. Xukm khayri ma anzalana cinda ahli sunna haddaan arrin kaloo gaalnimi raacin waa dembi weyne, gaalnimo maaha. In qaanuun la sameeyo meel lagu qoro iyo inaan la samayne maalinba say ula muuqato oo ku xukumaana farqi uma dhexeeyo, daliil iyo ijmaac kala geenayaana ma jiro. Markaasuu weliba wuxuu ka dhigayaa in ay culimadu saa ku ijmaacsan yihiin, isku waafaqsan yihiin. Culimadu horeysa iyo dambaysa iskumay khilaafin buu ihi in qaanuun samaynta oo quri ay tahay kufri cad. Hal xeer hadduu baarlamaanku sameeyo ama madaxweynuhu waa kaafir. Waxa quri cidda quri arrintaa khilaaftay waa murji'adu le, waa murji'at alcasr oo uga jeeda markaa salafiyiinta. Waay, Xasan Daahir ayaa ku xiga, hadalladiisa qaar horeynuu sheegnay. Wuxuu ka warramayaa Sayid Qutub oo lagu sheegay inuu si xaq daraa dowladaha iyo shucuubta u gaalaysiiyo. Markaasaa wuxuu odhanayaa haa, Sayid Qutub waxbuu gaalaysiiyey, laakiin waa takfiir bixaq, si xaqa buu gaalaysiiyey, waana mutaabiq lilwaaqic buu leeyahay. Takfiirkaa cidduu dusha ka saaray waa ciddii mudnayd, hadday madax tahay iyo hadday tahay waxa weeyaan shucuubba hadday tahay. Waxaa kaloo uu yidhi isagoo gaalaysiinta Sayid Qutub uu gaalaysiiyey madaxda iyo shucuubtaba taageeraya, waxyaabaha la isku waafaqsanya waxaa ka mid ah in xukuumadda iyo shacabkuba ay gaaloobayaan haddaanay diinta Islaamka wax ku xukumin, xukunka aanu islaami noqon. Waxaynu maanta aragnaana waa aljaahiliya. Doodtaas arrintaasna dood ma geli karto, oo Qur-aanka ayaa caddeeyay: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alkaafiruun. Sayid Qutub wuxuu caddeeyey uhi arrintan inay jaahiliye tahay, jaahiliyana caalamka ay qabsatay, islaamna aanu jirin ilaa shareeca la isku xukumayo. Waay, ka saddexaad waa Sheekh Umal. Isaguna marar badan wuxuu si cad u sheegay madaxdan xeerarka shareecada khilaafsan wax ku xukumtaa inay gaalo yihiin. Waxaa ka mid ah markuu ka hadlayay dowladdii Cabdillahi Yuusuf, waxyaabaha loola yaabo waxaa ka mida buu yihi kooxahan gaalada la socda hadda, waa markii Xabashida iyo ciidamada kaleba dowladda soo kaxaysta oo la dagaalamaya ahlucilmiga iyo ahludiinka iyo dadka ahlulkhayrkaa.
Maaha macnuu inay markii hore muslimiin ahaayeen buu leeyahy, intaanay gaalada soo kaxaysan, muslimiin toosan inay ahaayeen oo gaalo un deetana ay soo kaxaysteen. Laakiin wuxuu leeyahay waa kuwii diiday in shareecada loo xukum doonto. Marka loolanka ka dhexeeya iyaga iyo islaamiyiintu wuxuu ku saabsan yahay shareecadii bay diidan yihin. Suu dadkii weydiinay le miyaanay sidaa ahayn. Waxay u socdaana waa inaan sharciga ilahay dhulka lagu xukumin, ee dastuurka reer galbeedka lagu xukumo, ka Faransiiska iyo ka Maraykanka iyo ka Ingiriiska iyo adimuqraadiya alcalmaaniya. Xataa haddaanay xabad rasaasa qof muslima ku ridin, hal dhiigna aanay daadin, waxa gaalnimo ugu filan inay diideen in shareecada la isku xukumo. Diidma cadna kumayna arag soo nin dowladda Cabdillahi sugi anagu shareecad dooni mayno, diinna dooni mayno, maafi. Majaalista baarlamaanaadka, golayaasha baarlamaanaadka, Sheekh Umar wuxuu ku sheegay inay tahay majaalis kufriya, hadalkiisina waa kana, waa duuban yihi. Waxyaabaa la yaab kalena waxaa ka mid ah isaga iyo rag kaleba in qaanuun la dejiyaabay ka dhigayaan in xaaraan la xalaaleeyey ama xalaal la xaaraantimeeyey. Waana kale laba mas'alo. Qofku hadduu xalaashii iyo xaaraantii Ilaahay u ogoliyo uga dambeeyo, laakiin wax sharcigii Ilahay khilaafsan uu ku dhaqmayo, waa dembaabay, laakiin taasi gaalnimo maa cinda ahli sunna. Taasi waa dowladdii Cabdillaahi Yuusuf, acyaan buu xukumayey, dowlad lafteed buu xukumayey. Ugu yaraan dee ragga u sarreeya, madaxa u sarreeya waa soo gelaya sooma hadalkaas, ila cid buu ishaaraya, uu tilmaamaya. Doctor Cumar Iimaan oo saaxiibkii wuxuu sheegay markii Shariifna uu madaxweynaha noqday, Xisbulislaam oo Cumar Iimaan iyo Xasan Daahiri ay hogaaminayaan iyo dee Shabaab oo dhinac kale in ay la dagaalamayeen, waa kuwii Sheekh Umar iyo dhexdhexaadin u yimi. Marka raggii shalay saaxiibada ahaa ayaa maanta cadow isu noqday buu leeyahay sheekh, nabadii iyo musaalaxaan doon inaan ka dhex samayno. Subxaan Allah, dad kale maxay kaga duwan yihin? Yacni wadaadadu markay kursiga isku laayaan waa walaalo, waa la kala maslaxaya, laakiin wadaadayo dad kale hadday kursiga isku laayaan waa galay, kala maslaxaad iyo heshiisiini ma jirto. Wuxuu sheegay inay canaanteen markuu shirarkaa ka soo baxay, iyagu waa qoladii dagaalamaysa. Marka wuu u cudur daarto, wuxuu igu yidhi buu yihi, waana duubanta iyadoo video ah, wuxuu igu yidhi waxaan u arkaa inay kufri ku dhex jiraan maca dowladda Shariif, inay kufri dhex fadhido, laakiin waa layga batay buu yidhi. Taasina waa dowladdii Shariifa, soo ma arkaysa. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo amiirkooda hadda ah, isaguna wuxuu yidhi in loo xukum sharciga loo xukum doonta waa waajib, waa sax. In meel kale looga leexdaana ma banaana, waa sax. Waayo meesha kale looga leexdaa waxay noqon kartaa un dastuur la dejiyey oo diinta ka fog iyo qawaaniin shareecada khilaafsan. Waxaa kaloo soo gelaya buu uhi xeerarka ay qabaa'ilka iyo reeruhu samaystaan iyo caadaadka qabaa'ilku ay u xukum doontaan. Wax kasta oo shareecada khilaafa, dastuur ha noqdo, qaanuun ha noqdo, caado ha noqdo, dhaqamada iyo xeerarka reeruhu leeyihin ha noqdo, waxaasoo dhami ma banaana buu ihi, waa sax, waana arrin halisa. Dadka in lagu xukumaana ma banaana. Qofka wax sharcigii Ilaahay khilaafsan dadka xukum uga dhigayaana waa shariikun lilah, macnaa waa qof yidhi Ilahay baan shuraako la'ahay, wa hada kalad. Qofku hadduu yidhaahdo xalaalaynta iyo xaaraantimaynta ayaan xaq u leeyahay, taasaa kufri ah. Oo xaqii Ilaahay inuu Ilaahay ku qabsaday ama kula sheegan inuu kula shuraakoobay ay noqonaysaa. Laakiin isagoo Ilaahay xaqiisii u ogol, wixii Ilaahay uu yihi fuli hadduu fulin waayo, waa qof muslimo Ilahay caasiye wey, waa kale loo masalo. Wacadala nafsahu birabbi, naftiisuu Ilaahay subxana wa tacala la maseeyey buu leeyahy. Tana aayaddii buu keenaya, am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi illaah, saasuu isaguna wuxu takfiirinaya. Waay Sheekh Shible oo ka mida maraajicdooda isaguna wuxuu yidhi in diinta Ilaahay laga tago, qaanuun la dejiye loo xukum tagaa, ha noqdo mid Faransiya, Namsaawiya, Ingiriisiya ama sawaaliif alcaadaat walbaadiya, waa xeer dhaqameedkii reeruhu lahaayeen, fi alxalaal walxaraam waddima walacraad walamwaal, oo arrinta noocaasa diin iyo dastuur laga dhigto lagu camal falayo, Fi lxalaal walxaraam, oo majaalis tashriiciya la samaysto, waa baarlamaanadii oo dadka diinta ka hor istaagaya, oo maxkamado la samaysto aan xaqiiqo lahayn. Waxaasoo dhami waa gaalnimo iyo diinka bax. Qofkii marka hore muslima diintu kaga baxaya. Ka sidaas sameeya waa murtad mufaariqu lilislaam, waa qof ridoobo diinta islaamka ka baxay. Xataa hadduu musxafka madaxa saarto oo safka hore uu ku tukado, muslim maaha buu ku leeyahy. Inuu muslim noqdaa waxaa shardi u ah wixii islaamnimada ka saaray inuu ka tago. Halkaasuu mariyey. Wuxuu si gaara u gaalaysiiyey dowladdii Shariif. Oo wuxuu ka hadlay markaa in dee lasoo dhoodhoobay oo wadaadada iyo si laysugu dhufto Shariif markaa lala heshiiyo madax laga dhigay, in badanna waa loo nasteexiyey buu ihi, arrintaana waa qaadan waaye. Sidaynu sheegaan rag fara badan oo Shariifyaanu ictisaam noqon, lakiin rag badan oo ictisaam baa dowladdiisa ka noqday wasiir. Bal wuxuu ku xukumayay dhegeysta. Wuxuu leeyahy xaaladdu markay sidaa noqotay, dadkii waxay noqdeen laba dacal iyo wasat, laba daraf iyo wasat, laba kala taagan, bari iyo galbeed iyo qolo dhexda taagan. Qolada hore waxay leeyihiin camal kasta oo hubaysan waa fitno, gaalkan soo duulay in lala dagaalamaana iyadoon diyaargarow ku filan la haysanna waa xaaraan. Masalada waynu ka hadli doonaa insha Allahu tacala. Warubama yasifu bacduhum almutaxaalifiina maca alguzaati biannahum muslimuuna min uli lamr. Waxaa laga yaabaa qaarkood kuwa taxaalufka iyo iskaashiga kula jira, isbahaysiga kula jira, kuwa soo duulay waa dowladdii Shariif, kuwa soo duulay waa Amxaaradii iyo ciidamadii kale iyo Maraykan iyo wax kasii waaweyn. Waxaa laga yaaba qaarkood inay ku sifeeyeen inay ulul amri yihiin, yani madax muslimiina oo taladii muslimiinta u haya, wa ana lahum xaqa asamci waaaca. Wayasifuuna almujaahidiina bilfataaniina walkhawaarij. Mujaahidiintu waa kuwii la dagaalamaya dowladda Shariif iyo ciidamadii kale dee ay soo kaxaysatay, inay fataaniin iyo khawaarija ku tilmaamaan baa dhacda iyo waxaasoo kale. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay halkaasi dhaafaan oo jabkoodaba ay ku farxaan buu leeyahy. Marka irjaa iyo waxbuu intaa dabadeed uu sii sheegaya, laakiin dee munaasabad waxa weeyaan inuu leeyahy muslimiin laguma sifayn karo dowladda Shariif ee ciidamada markaa ajanabiga wadata, ulul amri iyo madax muslimiina in lagu sifeeyada hadalkeedaba daa. Waaye waxay leeyihin waraaqa ay qorqoreen, dowladuhuba waa qortaan dasaatiir, dastuurada noocaasana ereyo wanaagsan waa lagu qoraa, laakiin mar walba waaqaca iyo tadbiiqana waa lala eegaa. Midda kale hadalkaa meelaha ku qoran ee mujmalkaa, walaa nara alkhuruuja calaa aimatina wulaati amrina, dee marba waa sidii loo fasirto. Haddaanad kuwan uba haysan inay yihiin madax muslimiina, hadalkaas miyuu ku dabaqmaya? Dee kuwa dabaqmaya, dee kuwa isagu muslim u haysto buu hadalkaasi ku dabaqmaya. Ilay ma odhanayaan xukaamtan muslimiinta hadda noo taliya, saa ma odhanayaan marnaba, hadalkaa caamkaa bay isticmaalayaan. Manhajkooda laftiisa ayuu ku qoran yahay takfiir alxukaam. Waxay kala qaadayaan nin xaakimo oo diinta wax ku xukumo oo mas'ale iyo laba iyo ku khaldamay, laaluusha qaata ama eexa sameey, kaasi waxay leeyihin gaalnimo diinka baxa maaha. Iyo nin dejiyey xeer shareecada khilaafsan, walow hal xeerba ha noqdee, hadduu doonaya inta kaleo dhan diinta ha ku waafaqo, halkaa xeer buu ku gaaloobayaa bay leeyihin. Waxay raaciyeen ereyga waxa weeyaan ragbatan canhum, manaa inaanu doonahayn awgeed weeyaan macnuhu. In hadalkaa takfiir alxukaam ay uga jeedaanna waxaa caddayn u ah mashaaikhdooda manhajkooda sharaxday, saasay ku sharaxeen, hadday tahay Bashiir Salaad iyo hadday tahay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed raximah llah, isna Kismaayo lagu dilay, saasuu ku sharaxay. Bal wuxuu leeyahayba lajnadii dejisay, guddidii samaysay xeerka Xisbulictisaam, waxa ay qaateen alqowl bitakfiir, qowlka odhanaya xaakimka xeer shareecada khilaafsan wax ku xukumaa inuu gaali, kaasay qaateen buu leeyahy. Intuu khilaaf iyo wax ka warramo kaasay qaateen. Hadalkiisuna wuu duuban yihi oo YouTube-ka ayaad ka helaysaa.
Marka hadalkii culimadooda iyo madaxdoodu waa kaas. Waxay sheegayaan in xukaamta maanta jirta ee qawaaniin ama xeerar wax ku xukumtaa inay kufaar yihiin. Majaalistan markaa almajaalis tashriiciya kuwan xeer dejinta iyagana inay kufaar yihiin bay sheegayaan. Masale kale imikaba yay nala gelin oo Sheekh hebel baa saa yidhi, Sheekh hebel baa saa yidhi iyo niqaash mas'alada lafteeda laga niqaashay hadda ma taagnin. Hadda waxaynu taaganay idinku maxaad qabtaan, taasi haynoo dambayso. Horta idinku waxa qofka khasmigeed masalada ka doodaysaan wuxuu mas'aladan ka qabay mowqifkiisa horta soo inuu caddaado maaha. Hadda waxaynu ka hadlaynaa idinka mowqifkiinu waa maxay ictisaamow. Annagu kaa aan caawa halkaa ka akhriyay baan idinku haynaa oo hadalkii culimadiinna oo duubana oo qoran ah oo manhajkiinniina idinku qoran. Haddaad leedihiin arrintaasi waa arrin khaldan diiniyan, waanu ka noqonno, Ilaahay baanu uga toobad keennay. Inan dhalinyaro ah oo masaajid ka hadla oo yidhaahda xaakim hebel waa muslim, xaakim hebelna waa muslim, xukaamtana ma gaalaysina, dowladnimada dooni mayno, xukum iyo kursi uma soconee, jamaaca dacawiya baanu idinka maydhi mayso. Ile kanaa dadkii hor yaalla moogta oo YouTube-kii ku jira oo meel walba ku duuban, idinkama maydhayso. Annagu aad baan u jecel lahay manhajka noocaasa inaad iska daysaan, wallaahi wabilaahi watallaahi saasaan u jecelahay, oo xaqa aad u soo noqotaan oo Ilaahay daraaddii aad uga toobad keentaan. Laakiin dee arrintaasi waxay u baahan tahay geesinimo, inuu qofku geesinimo u yeesho wixii ka khaldan inuu si cad u sheego. Arrintan noocani waa ta dagaalku ka dhashay. Dadku xaq bay u leeyihin su'aal idin weydiiyaan, idin yidhahdaan idinka iyo shabaabku maxaad ku kala duwantihin? Shabaabku waxay leeyihin xukaamtani waa kufaar, idinkuna waxaad leedihin waxaanay wax ku xukumayaan waa kufriya gaalnimo. Qaarna acyaantoodii iyo laf ahaantoodii baad u gaalaysiiseen. Arrintaa waxaa ka dhalanaya mar hadday kufaar yihiin dee waa in dadka muslimiinta laga dulqaado, soo ma? Awood ma loo hayaa mise looma hayo? Hadda munaasib ku tahay mise munaasib kuma aha? Arrinta noocaasi waa arrin dood geli karta un iyo niqaash. Laakiin dagaalka ay shabaabku wadaan wixii uu ka dhashay waa waxaa madaxda iyo culimada ictisaamku ay ku hadleen, kaasuu ka dhashay. Hadday iyaguba u haystaan inay muslimiin yihiin dembaabsan, dee dhiiggooda may xalaashadeen, waa gaalo murtadiina bay leeyihin, laannahum yaxkumuun bigayri ma anzala Allah. Waxay leeyihin yuwaaluuna alkufaar. Idinkuna gaar ahaan Sheekh Umal muwaalaat alkufaar waa kufri baad tidhahdeen akbara min gayri tafsiil. Waa jiraan rag masalada mar dambe wax ka qoraysa Shibil oo kale oo tafsiilkii ahlu sunnaha geliyey. Marka usuusha laga duulaya la eego maxaad ku kala duwantihiin? Hadday noqoto dowlad islaama in la baadi goobayo, waa kuwa odayaashiina sheegaya inaad baadi goobaysaan iyo culimadiinni oo xisbiga ta loo sameeyey taa inay tahay ama waxyaabaha loo sameeyey ay ka mid tahay. Hadday noqoto dowladahan jira inaan islaamnimada la ictiraafsanayn, hadday noqoto waxa weeyaan in lala dagaalamo oo xoog meesha lagaga tuuro ama xeelad la isticmaalo dadka lagu kiciyo deetana mawjadaasi la fuulo. Waxaan u baahannahay faariq mu'athira inaad noo sheegtaan, wax la taaban karo xukumka saamayn la taaban karo ku leh oo idiin dhaxaysa waad ku kala duwan tihiin. Waxaan hadda ay fulinayaan waa wixii aad ku tarbiyadayseen kutub Sayid Qutub iyo Maxamed Qutub iyo Abu Mawduud iyo ku qorayd. Iyaguna waa sheegaan arrintaas, waana idinkaga garjoogaan. Waxay idhahdaan waalidiintayada ahaydeen bay idhahdaan. Ragga qaarkood baa hadalkaasi uu ka duuban yahay, Fuaad Shangalla ahaa baan u malaynaya oo madaxda shabaabka ka mid a. Jihaadkaadna barteen ood nagu ababiseen. Marka dee tii uu sheegaya Sheekh Axmed Samadowla, hadday ragga qaarkood khaatiyaan istaageen meesha dowlad baa loo socday in la keenee, dee arrintaas iyagay u taallaa, laakiin halka loo socday waa halkaas buu ku leeyahy. In kitaab la dhigo la dhaa madaxweynahan joogaana waa muslime, yaan lagu bixin oon laga hor iman oon dadkana laga hor keenin, isaga un ha la saxo. Heshiisku muu ahayn buu leeyahay Axmed Cabdisamed.
Marka su-aashu waxay tahay faariq noo sheega, faariq wax usuula oo aad ku kala duwantihiin noo sheega. Weliba waxaa taa weheliya dee marka hore iyagoo shabaaba oo dagaalamaya oo dadka laynaya ayaad nagula doodi jirteen inay yihiin mujaahidiin. Maxaa iska bedelay shabaabkii? Waxa weyne iska bedelee xukunkii bedelay waa maxay? Marka hore ay mujaahidiin ku ahayn haddana ay khawaarij ku yihiin. Waa idinka rabnaa taas. Aqwaashanna meel saara. Haddaad ka noqotaan oo tidhaahdaan waxaasi waa khalad naga dhacay oo xagga manhajka ah, Ilahay baan uga toobad keennay, ood bayaan ku soo saartaan si dee looga bogsado, aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu, si aa u dabaqdaan si looga bogsado, idinkana dumadiinu ay beri u noqoto. Wallahi san anagu jecelna waa sidaas, inaanu idin wax idinka sheegno ama idin eryeno ama idin xagxaganno arrin waxa weeyaan aanu sidiisa u doonayno ama aanu ku raaxaysanayno ama aanu wax adduunyo gaara ku helayno maaha. Waxaasun baanu anagu rabnaa in la saxo. Haddii la saxana oo manhajkii saxda ahaa ee xaq ahaa loo soo noqdana, waa ku farxayna arrinta noocaasa, waana idinku hambalyayna, waana idinku jeclaanayna. Laakiin iyada oo wallaahi nama qancinayso, qalbigeyguna kuma degayo, iyadoo waxa aanu maqlayno oo aanu akhriyayno in quyar maalinba mid intuu meel ka hadlo uu hadal kale iska idhaahdo, muslimiin baanu haysanaa iyo kursi dooni mayno, suldo iyo dowladnimo uma soconiyo, jamaaca dacawiya ayuun baanu nahay iyo qoladaasi annaga nagamay farcamin oo manhaj annagoona ku tarbiyadaynay kuma socdaan iyo taasi nama qancinayso. Waxaana qancinayaa waa laba midkoodu: inaad masaa-ishaa sidaa ugu adkaysataan aad tidhaahdaan annaga manhajkayga waa kaas, waxaan dowladda islaam uma haysano, dowladda islaam aanu baadi goobaynaa, taasaanu xisbiga u samaysanay, sidaanu kursiga kaga tuuri karno ayaanu kaga tuuraynaa. Dee warkeenu uu caddaado sida raggaaba dee dagaalamaya warkooda u cadiyay ee markii horena arrinta aad ka midaysnaydeen, iyo inaad si cad u tidhahdaan waxa waa ka toobad keennay. Waa arrintan habeenkii horena sheegae, labadaa wixii ka dhexeeya waa yacyacood iyo muranun. Hebel baa yidhi ma qabno, oo soo kan sheekhoodii u weynaana sidan la isaguna, oo soo kan amiirkoodii, oo soo kan amiirkii hore, oo soo kan waxa weeyaan sheekhii u weynaa, oo soo kuwan kuwii manhajkooda dejiyey. Qofka taasaa ka hor imanaysa, wixiina dee isdiidooyin ayay noqonayaan. Ilahayna waxaan idinka baryayaa inuu xaqa idin waafajiyo sida xaqa ah. Qofku inuu naftiisa difaaco wallahi waxa uga fiican in uu xaqa u noqdo, walow shaydaankii dadka qaarkood ba ha ku lahaadaan cid baad u jabaysaa. Wallaahi ta uu cizo iyo sharaf iyo guul adduunye aakhire uu ku helaya waa inuu xaqa u noqdo oo warkiisu uu caddaado. Waar markii hore sidaa waa qabnay, waxbaa naga si noqday, manhajka noocaasa waa ka soo noqonnay, Ilaahay baan uga toobad keennay, oo cad oo bannaanka lala taagan yahay. Ma axsana haada, taasaa Ilahay agtiisa cize iyo sharaf lagaga helaya. Laakiin arrin lagu wareerayo oo qofka idin dhegaystaaba uu wareerayo, nimankii soo kuwan yidhi xukaamta muslimiin baanu haysanaa, oo haddana uu arkayo u dhegaysanayo YouTube-ka culimadii kaloo ka buuxdo oo leh mae kufri bay ku sugan yihiin, qaarkoodna acyaantooda takfiirinaya, oo wareerun bay taasi ziyaadinaysaa. Murankan iyo dooduna sidaa waxa weeyaan ku dhammaan mayso. Ilaahay dhammaanteenba xaqa hayna waafajiyo, Ilaahay haynagu hanuuniyo. Wixii aynu saxnay Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahaddiisa le, wixii aynu khaladnayna Ilahay baynu ka baryaynaa inuu inaga dhaafo. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.